Imaatinka aad timaadeen yeerdii aanu idiin yeedhnay maanta in halkan waxoogay war aan isku dhaafsanno. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo hawshooduna in badan ka wada hadalnay inay xil weyn qaranka u hayaan oo hawl badan oo dadka warka iskaga gudbiyaan oo dalka isku xidhan uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan idinku yeedhay laba qodob. War cusub ma aha oo idaan ogeyn, laakiin waa arrin culayskeeda iyo in badan laga wada hadlo miisaankeeda u leh. Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyada meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar kurigaan yidhaahdaan waxay dacweeyeen DP World, innaga inamay dacweyn. DP World innaga heshiiska la galay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska la gashay ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska iyo waa laba dowlad staagnaan ahayn. Sheekada markaynu ka nimaadno waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ee jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday ka baxday meesha 91-ka ka soo qaado. Wixii shir loo qabtay koonfur oo ay ugu horreeyaan kuwii Xasan Guuleed qabteen labada shir ahaa ee Jabuuti ee 91 kii ahaa, Somaliland shaqa kuma lahayn, wafdi uma diran, caalamkuna u ogy iyaguna u ogyihi. Wixii ay dowladda dhisanayeen midna shaqa kuma inaan lahayn. Tii Cali Mahdi ee Jabuuti ka soo baxday ee Xasan Guuleed midna waxay ahayd tii dhibaatada u weynba ka bilaabantay markuu Cali Mahdi intuu Muqdisho ka duulo Xamar taga yidhi qolada Burco ku shiraysa Somaliland waa qolo shiraysa eh halganku wuxuu ka bilaabmay gobollada dhexe ayuu Cali Mahdi ka bilaabay. Si midaysan ayaa Somaliland oo madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda Burco fadhiyaana ugu jawaabay kama midnihin waxa aad samaysatay. Shirkii kale dowladda lagu dhisay ku xigay wuxuu ahaa kii Carta. Waxaa loogu dhisay Soomaalidii Talaani gumaysan jiray. Somaliland shaqa ay ku lahayd dowlad ahaan ninkii noolaana wuu ogyahay ee joogay, ninkii kale taarikhdu ka akhriyaya. Kama ahayn Somaliland qayb Carta iyo siday wax u qaybsadeen iyo wafdigoodii. Way jireen ashkhaas tagtay oo Somaliland ka mid ahayd, laakiin waxay ka ahaayeen qolo gefka gashay qaranka. Markii ay yimaadaanna waa ogaadeen qaar la xidhay iyo qaar dagaal ka dhaceen iyo qaran ahaan inuu ka yaalla xeer. Waxa ku xigtay tii Nairobi lagu dhisay Ceeldooreed. Somaliland qayb kamay ahayn, wafdiga kamay ahayn, haloosiga kamay ahayn, xeerka dastuurka dhisanayn kamay ahayn, caalamka iyo cidda u dacwoonayana way ogtay. Tii kale Jabuuti aa ku xigtay. Taa maanta Farmaajo ee waxaa ugu dambeysay iskuula boolisiya. Waxaa isweydiin leh bini aadamku hadday laba qof yihiin, hebel iyo hebel, waxyaalaha qadafka ah ama qofka kale aan ka qaban wuu kala baydha.
Hadday laba qoys yihiinna waa la kala baraa wixii qadafa oo maxaa qofka in lala gudboon baa la odhan karaa. Haddii laba qaran la yahayna waxyaalaha qadafka ah oo aanad qofka xaq u lahayn oo meel xeer qabto ood ugu soo gabato aan lahayn waa lagala baydha. Hal qodob ba iyaa la odhan doonaa. Caalamkaa rumaysanoo Soomaaliya mid bay ahayd. Waa ti dee dowlad quran baynu ahaynoo dowladdina Xamar baa Muqdisho ahayd oo iyadaa la ictiraafsan yahadoo de markaa iyagaa ku xukuma. Waxaa laga yaabaa inay taas maskaxdiisa kusoo dhacdo dadka qaarkii. Waxay labada dowladood midoobeen Xamar isugu tageen 60kii. Kaba soo qaad saa ay tahay in lagu midoobay dowladda Hergesha ahayd. Waxaynu la baxnay Somaliland Republic. 33kii xildhibaanay ka tagay halkan iyo 90koodii iyo wixii la isku daraynu aqbalnay oo aan ahayn wax laga heshiiyey yeelkeeda caalamka loo gudbiyey. Waxay ahayd Somaliland Republic oo labada ka kooban. Somali Republic oo Xamar iyo mustacmaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga magaca United Nationska yaalla ee caalamka maanta xorriyadda loogu ogol yahay ay sitaan dhaca ay ku sitaan gardara ay ku sitaan waa ka. Markaa doodeenna marka dooda mid waxaan u jeedinaynaa Security Councilka iyo Jimciyadda Quranka haysa. Dadkeena waa sharaxayna oo shirka saxaafadeed waa intayna su'aal ku hadashay inaynu isla fahmo. Somaliland Republic way labadaasi ahaayeen 91kii bay duntay. Dib ha loo dhisaa la yidhi. Ilaa 1991kii iyo ilaa 2012kii shirkii London intii ka horreysay waxa la dhisayo caalamku maalgelinayo kolba ciidan loo soo dirayo waxay ahayd Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixii u dhisanaysay. Ilaahayna waa ku galado iyagunbaa isafgaranayay adduunyaduna waa ku hambalyeynaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay inaguba dhibaatada ilaale dhaqaale xumadeena khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaato way wada haystaa waa si kolba u kabtee ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doona markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu annagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu wax ka goosanana la dagaalamana weli waxaynu ka dhisaynay. Bixusni niya laba walaala ah oo maanta gurigiisu wale iyaguna ha degaan waxa dhisteen dadaan wada hadal. Kamana maaragtay ma ahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka carabiga mini waa hagaag. Haddaba horta waxa su-aasha aan weydiinaya waxa weeye isweydiinana inta af Soomaaliya ku hadasha qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaanu doonaynaa. Halkaasaynu ka bilaabana midnimada. Su-aashan maanta weydiinaya waxa weeye sidee midnimada Soomaaliyeed ku imanaysa? Haddaad xitaa shantii ka tagto labadii berigaa midoobay midnimadoodu sideebay ku imanaysaa? Maanta tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadday iska daayo generationka soo socda 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Waay haddaan ku idhahdo adigu imika xafiiskaaga aad jiriyadda aad joogto ka shaqaysan kara maysid. Haddaan ku idhahdo imika xafiiskaaga ma gelato ka shaqaysan maxaad xafiiskaaga uga shaqaysan? Dee miyaynu heshiinaynaa? War 30 sano iyanu kala maqleen oo weliba aynaan waxba isku darsanin siyaasad iyo tale iyo shir iyo wadaag aynaan lahayn. 60kii baynu maalin isu nimid baan kugu maamulayaa oo weliba aan kaala dagaalamayaa inaad dhaqaale hesho ama aad horumar hesho ama aad nabad hesho. Waxay la tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxliga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaarsiiyeen Ilahun baa daweyn kara. Soomaali waxay isugu iman kartaa jawaabtaan u hayna. Horta markaynu Somaliland nahay, qof qof markaynu nahay, qaran markaynu nahay, marnaba xumaan Soomaaliyeed ama mid dal kale ama mid dad kale kumana naafaqan kumana goodiyeyno. Waxaynu dhammaanteen waayara ku nahay nin weyn iyo nin yarba khilaafku dhibaatadu leeyahay. Waxaynu ku aragnay colaaddu waxay leedahay. Waxaynu ognahay iskhilaafku wuxuu yahay. Markaa gudaheena iyo dibaddaba dhaqan ahaan bay noqotay, jirkeennay ka mid noqotay.
Inaanu ka ilaalino wixii khilaafaad iyo dhibaataa, iyagana duca iyo waxtar baynu ahay inaanu kala socono. Haddaba waxaan weydiinaynaa qolada Muqdisho ee maanta ka dacwoonaysa Berbera cid ka maamusha, balse wuxuu doonayaa midnimada ay doonayaan ka egtay midnimada Soomaaliyeed ee doonaysa iskaba dhaa shantii kale iyo boqol aan ugu gudbaayo tii kala tagtay 91-kii Xamar kula tagtay. Ra'yiga aad ku doonaysa inay Soomaali ku midoodo ninka Xamar jooga maan talinayo, bal dadka u sheeg wada lahaa ee Xamar Soomaali Republic wada lahaa, ka Kismaayo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka bal waxaad tidhaahdaa mid dowladda doonaysaa waa ayo. Somaliland waxay ka taagantay oo horena uga taagnay laba dowladood ismid baanu ahayn 30 sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnay, way duntay. Labadii dowladood nin waliba dhankiisii wuu xudhistay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka koonfureed dee lexjecla Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowladood oo walaal ah oo isqadarina saynu wax u yeelana sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin inta Ilaaha abuuray, cidna aan uga maganahayn. Intaas saasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Laba, waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somaliland Republica Qaramada Midoobay oo aqoonsadeen. Waxaan u aragnaa inay axasho ka galaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixlaa ka galo. Somalilandna waxaan laydinka jooga taa ku niyad jabay mayna, inaa dhiib mayso. Maanta China adduunka ugu xoog weyn, ilaa 1945-kii ilaa 84-kii Nixon aqoonsaday, iyaga oo intaasoo tiro oo xooggaa leh waa laga duutay aqoonsiga oo Taiwan baa la aqoonsanaa. Dulqaad iyo adkaysi iyo gartoodoonay mar qura ka nasanin ayay ku yimaadeen. Switzerland oo adduunyadoo dham halkay majeerata ah oo shir kasta lagu qabto oo halkaa u degan laga yaqaanaa, waa dhaweyto malaa 90-kii bay ogolaatay inay gasho Jibcadda Qoranka Xaysan. Dhowr boqoloo sannadood way diidanay. Waxaan ahayd meesha nabadda iyo shirka iyo dhaqaale loogu tago. Weliba Switzerland waa dalal qaybo qaybo aan is afaqoonin. Talyaanay ku hadlaan, Faransiis bay ku hadlaan, Jarmal bay ku hadlaan, way kala abtirsan. Haddana dowladdu way fikireen, noloshooda samaysteen, waa loogu yimi. Taiwan oo jasiiradda yaraad aragteen ah oo ilaa iyo dhowr iyo tobanka aan cidina aqoonsan oo China oo bilyan dul fadhida, adduunkao dhan macaamil bay, waana shaqaystaan, waana lagu qadariyay haddaanay Jibcadda Qoran waxaysa tegin. Kuwaasi waa kuwa wanaagsan hore u maray. Dadka dhibaatooyinka qaatay toddobaadkaa sanadoo kale ee maalin walba dhimashada iyo dagaalka iyo weerarka u tahay xabadda laga kala qaadin ee haddana xornimadooda ka dhaqaaqila waa Falastiin. 45-kii ilaa maanta waa barye oonay dil iyo dhimasho iyo dagaal iyo ilaa dhagax ilaa qori ku dagaalama ma jirto. Maxay ilaalinayaan? Xornimadooda iyo qarnimadooda u barayaan. Markaas shacbiga Somaliland waxaan leeyahay kuma niyad jabayno, uqurada maqalmayna waxay inoo kordhinaysaa xoog iyo moral Iyo inaynu qarnimada daafacno arrintaas. Taa intaasaan kaga hadhay. Qodobka labaad anigu waxa weeye waa abaaraha. Cimilada isbeddeshay. Ilaahay baryin baanu ku lahan, Ilaahay baryin baanu ku lahan. Nolosha uu ina baray ee raxmaadkii barwaaqada inuu noo soo celin baynu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba joogi, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelaynaa waa waqti dheer bay qaadanaysaa. Dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadam iyo wax qabto. Cimiladaas bedeshay, xoolaa inaga dhammaanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Maanta dadkeena wuxuu degan yahay waxa la yidhahdo barakacayaasha. Laamigu saa u daadsan yahay waddooyinka, tuulo walba waa la dul ooday, tuulo walba waa la dul ooday. Waa tallaabadii horreysay. Halkaas dadka joogaan, jireecooda, caafimaadkooda, cunto la'aantooda. Waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaa nala gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaanu qaban karayno, midna waa mustaqbalka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ku waajiba inay qorshayaasha keento iyo see looga baxaya. Shicibkana waxaa la gudboon kii waxaya ama dhaqaale ama xoog ama caqli inuu ka qayb galo. Iminkana maxaynu qaban karnaa, mustaqbalka waxaanu qaban karnaa, iyo Ilahay ula kaashano iyo caalamka wixii dee aynu isafgaranno oo aynu leenahay waa la iska gargaaraa masiibooyinka waaweyne, gargaar dadkan haloo soo fidiyo. Annagu qudrada qorshaha waxaa naga qorsho ah in mustaqbalka dhow dadkan sidii loo bedel lahaa noloshooda aynu galno. Waa cilmi la wada ogyahay. Xoolihii guurayey iyo daaqii isu miisaanaa iyo noloshii isu miisaanaa Ilaahay baa bedelay. Mar hadday saa tahay, waxay noqonaysaa xoolihina inaynu dejinno oo wax gacanta wax laga siiyo, wax loo beero oo biyo loo doono, dhulka loo sahamiyo oo loo helo dhaqaale iyo technology. Wixii dad kalena, wixii badda tegi karayna badda loo bedelo oo loo tababaro. Dhaqankeena waa ahayd, haddana waa qasab wax xirfada la baro, service ay ku shaqaystaan, ay carriga kusoo kordhiyaan. Qorshayaashaa dadkuna hore wuu soo wada maray oo adduunka aragtaa dhibaatada wuu soo wada maray oo qolo walba abaaro way kusoo dhaceen, oo dadka Maraykan degan iyo kuwa Australia degan waa kuwii ka qaxay England iyo Ireland markay baradha waayeen sanoo kale boqolaal sanood ka hor. Marka caqligii dadku biniaadamku keenayay ayaa inagoo wada jira hawsheeda aynu wada gelaynaa. Maanta se waxaan u qeeshanaynaa waarboodo rag kalba mid baa qaawana caalamka oo dhan arrintaana in wixii gargaarna laga helo oo aan ahayn baryo joogto ah oo nala quudiyo oon meel ku xeraysnaana laakiin Soomaalida ay u tashanayso sidii loo caawin lahaa inay kabato oo nolosheeda u beddesho. Abaartana intaasaan ka baxaya, baaqaasaan ka dirayaa. Dulmar gobolkan aynu ku noolnahay maanta duufaana siyaasadeed baa ka jira, isbedelo badan baa socda. Waxaa Ilaahayna dejiyey mandaqad aad iyo aad istaraatiiji ahaan u wanaagsan oo marta meesha dhuunta adduunka oo dhammi ka baac mushtareeyo, oo aad iyo aad haddaynu caqli wanaagsan keenno ugu faa'iido badan, meel la dego ugu wanaagsan. Dee nimco wardan nusqaanteeda leedahdo dhulka aynu degannahay geographic 200 sano u dambeeya waa lagu tartamayey oo dad inaga xoog waaweyn baa ku tartama, oo kolba dadka adduunka u xoog weyn markaasaa talinaya, kolay ahaadaan mustacmarka Yurub, koloo ahaadaan dagaalkii qabaay Ruushka ee Maraykanka. Iminkoo ay tahay yaa dalka u xoog weyn dhaqaale ayaa yeeshooyinka noqoto, ciddii dhaqaalada ayaa dalka ugu xoog weyn oo ku tartamaya. Waa jiraa siyaasado iyo dabaylo dhan walba isu dhaafeen. Taana waxaanu ka raacaynaa inagu haddaynu Somaliland nahay kow ta inaga danteenna mustaqbalka fog iyo ka dhow ay faa'iida ku jirto. Qof waliba dantiisa mustaqbalka fog ee ubadkiisa, nolosheenna kuma xidhnaa maanta iyo berri inteena nool maha, generationkeena dambe maxaa inoo faa'iida ayanu ka duulaynaa iyo maanta maxaa inoo dana. Waxaynu ka duulaynaa gobolka markaynu eegno, waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray. Afarta dhinac jaarka inaga xiga mid walba waxaynu ku qasbannahay oo inaga mabda ah inaynu nabad iyo iskaashi iyo is-ixtiraam iyo boodabaac mushtarayn loo siman yahay aynu kula shaqeyno. Waayo nolosha waa la tijaabiyo, waxaan nabad iyo wada shaqaynaysa qadarin ahayn wuu socon waayey, hadduu qof yahay hadduu rag yahayba. Markaa waxaanu leenahay waxaynu ka bilaabaynaa inagu xaggeenna in laga waayo mooyaane inay nabad iyo horumar iyo iskaashi dhaqaale Oo ummadeenna cimiladooda saamaysay, ilan gobolka abaartooda saamaysay, dhibaatadii aynu ka baxno oo aynu mid walba nabad iyo wada shaqayn ka doono. Kii aynu ka weyno sida walaalaheena Muqdisho weliba waynu qaboojin, miirka soo celi baynu ku odhan, taas ma soconaysa. Haddii loo taag waayo gabaygii Faarax xor baynu istaagi, nin ragga sidaanu Soomaali waan aqaanaaday baynu geliyo, si walba baynu warkada hadduu ka dayn waayo dee wixii alla ka dhigay noqon doonta. Gobolka maanta xisaha ugu waaweyn midu hadal ayaan Etoobiya ka mid ah. Etoobiya xisbigeedu wuxuu doortay guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo ah xisbiga isbahaysiga talada haya, Abiy Axmed. Waa ku hambalyaynaya guddoomiyada loo doortay. Waxaa la rajaynayaa inuu noqdo prime ministerka, iyana waa ku bogaadinayna markay timaado. Waxaanu leenahay Etoobiya waa dad weyn oo istaraatiijiga, 100 milyan baa ku nool, dal ballaaran. Waxaanu u rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhammaato siyaasadooda loolanka ihi, inay nabadgeliyo howlahooda ku dhammaystaan. Waxaanu fidnaa jaarnimo wanaagsan iyo qadarin, isqadarin iyo jaarnimo wanaagsan baanu diyaaruna. Iyaga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Yamantaa xaggaa inaga xigta ka socdo mid walba baddaa casa horteena ka soo jeeda dagaal adag baa ka socda oo Yaman aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada ka socotee shacbiga gaadhay iyo borburka iyo baabaa. Waxaanu ka talageli Ilaahayna uga baryaynaa inay nabadiina u soo noqoto, dhibaatooyinkana ay ka baxaan. Waayo waa tan shalay soo marro karo oo markaad aragto ama video ama wararkooda aad iyo aad baad uga xumaanaysa. Maanta itaalkaynu haynaa waxay tale iyo duca waa ku daraynaa wixii nabad laga helayo. Jabuuti inta kale o dhan waynu iska xignaa, waa walaaladeen. Arrimaha siyaasadda jira inagu nabad iyo walaalaynu ka nahay. DP World oo ka soo guurtoo Jabuuti timi waa arrin ganacsi. Markaad shaar iibsanayso dukaankanaad gashaa, waad isfara weydaan, kan ku xig baad ka iibsata. Maaha mid Jabuuti halkan waxyeela kaga duulayso, malaha Jabuuti hadday DP World socotaa mid ay Soomaaliya balaay kaga soo duulayso. Muhiimaddii walaaltinimada reerka wey wax laga buunbuuniyo oo mararka qaarkood dadku wax ka dayaan inay innaga Jabuuti DP World ganacsiga dhex maraya wax yeelaya maaha. Waxaan nahay baa isu weyn, wanaagna wuu naga dhexeeyaa, wax khilaafana ma lihin, madmaduna halkaa kuma jiro. Taana haddaa intaan kusoo koobo, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Su-aalahana cadayda igu kulul haddaa soo gagaabisaan waa idin mahadnaqaya.
Magacayga waa Maxamed Faarax Coomaade, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Runtii aad baanu kaaga mahadcelinaynaa kulankan iyo waqtigan aad siisay. Su-aasheeda aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland laba doorasho oo muhiim ah kusoo foole, doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani dhowaan waxay soo saareen inaanay ku kalsoonayn guddiga doorashooyinka. Arrintaas waxay kuu soo gudbiyeen inaad kala dirto, hase haatee waad ka diiday. Doorashooyinka soo socda ee labada ma ku keenaysaa wax caqabada ee arrintaa guddida ee xisbiga Wadani? Waa mahadsanta.
Horta dee hadday ka cawdeen commissionka oo iyagu soo jeediyeen commissionku ma wanaagsana, wixii dacwadda ay keeneen waan akhriyey, dadkii sharciga yaqaanana loo dhiibay, qodob-qodobna waa loo soo dirsay. Waxa ay sharciya noqotay inaanay eeddaa ay saareen iyo dacwaddaasi aanay saxahayn. Waxaa intaa ka badan hadday wuxuu sharciyan tahay oo sida ku qoran 13 bejay soo qoreen ay kaga cabanayaan doorashadii madaxtooyada dhammaatay, waxay la tahay halkaa dee maxkamadda u gudbin doonaa. Waa arrin sharci. 13 bej oo wada sharci iyo qodobay soo qaadeen. Waxay la tahay anugu markii intaa in leeg looyaradii iyo xeeraarintii garyaqaanadii baarna ay keeneen, wixii arrintaa ka xukumi karaa waa maxkamad bay u gudbin karaan. Doorashada soo socotana u malayn maayo haddii xisbi uuna diidi lahaa oo xisbi dib u dhigi lahaa doorasho. Had iyo jeer caalamka o dhan sida lagu yaqaano iyo Afrikaba, had iyo jeer doorashooyinka waxaa dib u dhigtaa xisbulxaakimka, ninka talada haya, oo had iyo jeer xagga dooda wareejiya. U malayn maayo xisbi mucaarida oo madaxtooyadii hore seegtay maanta inuu doorashada ku degdego baarlamaanka iyo golaha deegaanka ka bogta mooyaane inay xisbi ahaan dib u dhigayaan. Wax sharciyadeed oo dib loogu dhiga doorashadana iminka ma yaallaan. Sharciyada yaalla oo dhan waxay qasbayaan in waqtigeedii qabsoonto. Marka anigu arrin sharci markaana eego, haddii ay keenaan dee sharciyad maxkamadda keenta ha, laakiin iminka sharciyadda yaalla iyo qorshaha lagu socdo doorashada cilid bu dhigi mayso, waqtigeeda ku socota.
Madaxweyne, magacaygu waa Xasan Saariye, waxaan ka socdaa idaacadda VOA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Kuraase. Waraaq uu kusoo gudbiyey uu xilka kaga degayo, isagoo soo qodobeeyey. Weliba qodobadaas hadda labaysi kaaga taabto, waxaa ka mid ahaa in waraaqdaas uu ku sheegay in Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda aanay jirin aqoon-yahano u diyaarsan ictiraaf raadinta. Taa beddelkeeda wuxuu ku sheegay inaanu jirin qarash loogu talagalay in ictiraaf la raadiyo. Somalilandna dagaalo badan baa ku socda. Waraaqdaasi, mudane madaxweyne, miyaad ka aqbashay? Sida teeda kale, miyaad garowsatay qodobadaasi uu isagu iska casilay ee uu xilka kaga degay? Su-aasheeda kale waxa weeye, xisbiga mucaaradka ee Wadani, saddex su-aalood. Xisbiga Wadani wuxuu kama qayb gelin shirkii ugu dambeeyey aad la yeelatay asxaabta iyo weliba shir guddoonka. Taariikhda haddii dib u raacno, xisbiga Kulmiye kama soo qayb geli jirin shirarka noocaas oo kale madaxtooyada gudaheeda ka dhacay. Kolley bulshadu way qoonsanaysaa oo si khaladaa loo arkaya inuu Wadani kasoo qayb geli kari waayey. Waqtigiinana kamida soo qayb geli karada mucaaradka ahaydee, bal isbarbar dhig labadaasi xaaladood, miyaad u garawday mise umaad garan?
Waxaa loo dhaariyey inuu u siman yahay qaranka oo dhan, kii doortaiyo kii aan dooranba. Marka waxaa waajib ku ah marka arrin qaran uu isugu yeedhayo stakeholdersku, ciddii arrintaa ku lug leh sharciyan dastuur ku ogol yahay, inuu u wada yeedho. Markaa la idhahdo iminka arrin weyn baa soo korodhay, talaynu u baahannahay, saddex meelood, laba meelood baa waajiba in loo yeedho marka u horreysa. Mid waa labada gole ee sharci dejinta iyo labada xisbi ee mucaaridka ah. Markaa labada xisbi ee mucaaridka ah kii yidhahda waan ka cudur daartay, isagu yeeri karaa oo xaq buu leeyahay ka habsaamo. Laakiin aniga xilka saaran wuxuu farayaa marka shir qaran la doonayo stakeholder dastuurku ogolaaday ee siyaasadda taladaa lahaa in nin walbaan xaqiisa siiyo. Marka iyagay taasi u taalla. Ta labaad ee warqaddii Muuse Jibriil, haa, waan ka aqbalay. Waayo qofku markuu nin weyn oo waayaa lagu aqoon yahay, wixii uu ka niyad jabo ama halkii uu idhaha wadi kari maayo, ku riixiddeedu wax badan ma dhasho. Waxaan wadaagsoonnahay inuu Aadan yahay dadkaynuguna waaya aragsan siyaasiyan ee nooguna aqoonta badan, weliba arrimaha Geeska Afrika iyo hoonkan aad iyo aad u yaqaana. Wuxuu soo jeediyey dhaliil halkaa hal gufeeyo, waa qaadanaya dhaliishiisi, waayo dhaliishiisa iyo taladiisu waa mid nin weyn. Hawshan hadduu qaban kara maa cid kale lugaya, hawl wax ceeba ma aha. Dhaliilaha uu soo jeediyena dee dabcan waa in wax laga kororsadaa, waa in wax laga bartaa. Dee wixii uu soo jeediyey waa nin weyn, waa la qaadanaya warkiisa. Ta ka horreysay maan dhamayna, tu kale iyaga hadha weli xaajigii Somaliland intaa waxay lahayd annagu kuma jirna Somaliland, Soomaaliyana waxay waa naga mid. Intaana ictiraaf baynu doonaynay, mana hela maynaan waddo kale marayn. Waxayna tahay dee haddii aad gar hayso ictiraafku beesha caalamku yaalla, dowladaha caalamka, qof bayna ku qaatana aday doo wadata inaad ku qanciso, ilaa haddii kale ka aamusi mayso weli waxba kaa maqane. Marka ha dheeraato ama ha adkaatee, waa la wadaya dooda oo joogsan mayso ictiraaf doonkeeda. In badanna waynu soo dadaalno, waynu goonno, waa la garowsanya maanta. Oo haddaad u fiirso 10kii sannadood ee sii horreeyey maanta maqaamkeenna caalamigii wuu kala duwan yahay. Qodobka su-aashaad kusoo xidhaa tiri miyaynaa waddo kale uga wareegna garanayn, bal gartaa aynu hayno inuu caalamkula garramayno, waddada ka aan ahayn inuu wareegayno adaa nagu soo kordhi doona. Weli anugu aad uma arkee hadda taa ka duwan sameeyee. Dee aqoon-yahana waa tahay, odayaashana aad wuxuu weydiiyey haddii jeere, balkeen xal kale haddaad haysa adigu, laakiin gartaa caalamka waa wadayna.
Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Su-aasheedu waxa weeyaan, tan iyo intii xilka aad haysay waxaa si weyn usoo badanaya, inkastoo ay ahayd mid soo taxnaydba, xadhigga lagula kacay dadka baraha bulshada soo dhiga qoraallo iyaga shakhsiyan ay shakhsiyadooda kaga hadlayaan Somaliland ku aadan amba adiga mid kugu aadanba, kuwaasoo xabsiga loo taxaabay, taasoo dad badan aaminsan yihiin inay abuuri karto in dadkaasi kusoo dhiiradaan inay farabataan xadhigaas oo sumcadiiga laftirkooda dhankooda u kordhin karaan. Midda kale, waxaa jirta kulamo isdaba joog ood la qaadanaysa intaad xilka haysay 100kii cisho u dambeysay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shir guddoonka labada aqal, golaha guurtida iyo wakiilada, taasoo dadka badankoodu kugu dhaliilayaan in ay saameyn inay ka markhaati kici karto in dhankaaga ay jirto xilligan inaad xilkii awooddii weyday, isla markaana aad la qabsan weyday, taasina ay keenaysaa inaad tashi fara badan samayso. Labadaa doodood maxaad iskaga difaacaysaa? Waana mahadsantahay.
Waa ka baqdaa, aad iyo aad bay u weyntay. Dabeetana waxaa loo sameeyey nin qura inaanu talinine tala badan la ururiyo. Dowladda imika waxaan samaysanay 82 nin oo baarlamaana weli talada ha soo shiila. Waxaa yaalla 82 qof oo guurtiya, waxaa talada soo martaa laga shiila. Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo intaasoo xaakimiya awooddeeda leh oo wixii intaa soo geysay haddana soo maray executive-ka dib u jeegaraysa.
Waxaaso dhan waxaa loo samaystay, waxa soo baxaya noqdo wax la miisaamay oo mashkalad ba ka hor timaada. Dee Ilaahayna Qur-aanka uu sheegado, washaawirhum fi lamri baa layna yidhi. Haddaba ta ku xigtana ku dar, fa idaa cazamta tawakal cala Allah. Markaa marka hore talada badso oo talada iyo arrinta taalla ka boqo oo ciddii xaq ulaba xaqeeda sii. Marka go'aankaa la isla wada gaadha inay saa tahayna ku adkow baa la yidhi. Dee markaa inaan shawrka badiyo oo ciddii hawlahaa lahayd anigu dan baan mooday. Ninka igu dhaliilaya isagaa iman doona oo keligii goyn doona, kaasi waa iga caloodigii. Anu fulahaasaan halkaa ka taaganahay, anagoo kaaga maraga waxba cid kale ha u dooni. Ta kale, dad badan baa la xidhaayo bulshooyinka ka hadla iyo halkaa. Horta anigu ma ogi, laakiin mid baynu heshiis ku wadanaa dhammaanteen, idinka iyo ummadda iyo diimaha samaawiga iyo sharciyada adduunya kale, qofku qof kale yaanu ku gafin. Hadduu qofku qof ku gafana in sharcigu kala qabto. Haddii qofkaa la xidhay lagu xadgudbay waa dembiga, ma ogoli. Haddii dembigaa lagu qaaday kii inaga dhexeeye uu yahayna, dee waa halkii laysu diray. Xukuumadda waxaynu dhisanay inay dadka kala hagto oo ay qofku hadduu gaf bulshada ku galayo ama qof inaad ka qabato. Ninkaa la xidhay, ninku ama dhakhtar ha ahaado ama sheekh cali masaajid tukiye ha ahaado ama saxafi ha ahaado, waxaa looga baahaya inuu shaqadiisana qabsado, dadka kale aanu ku gafin mujtamaca. Waxaynu hubsanaynaa dadkaa la xidhay hadday dee mujtamacii iyo xeerkii inoo gudbeyna adaa u qiilday. Anuse waxaan kaala mid ahay qof aan dembi gelin oon sharciga ku xadgudbin inaan la xidhin. Waan kaan ilaalinaya ay dhaariseen. Dhaartaa waxaa ku jirta kagar darana qabadee. Saxafiyiintuna dadku mid lamid yihi, waa bini aadmuun, waana gafi karaan waana saxmi karaan. Marka waxaa inoo heshiisa qofka saxafigii inta aanu dembi gelin waa xor, xorriyaddiisa lama dhaawici karo. Hadduu cid dembi ka galayna sharciga u taala isaga ciddii u ka galay.
Ku salaamaya, kaaga mahadcelinayaa kulanka warbaahinta aad u qabatay warbaahinta iyo bulshada fariintaada ku gaarsiisay. Laba su-aal baa insha Allahu tacala ku weydiinaya. Su-aasheeda hore waxa weeye, xukuumaddii Kulmiye ee ka horreysay madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa 7da sannadood, marka laga yimaado bilowgii laalistii xeerkii xanibayay dadku inay Somaliland iyo Soomaaliya isu guurkooda, waxay xukuumaddaasi ku guulaysatay oo ay aanay caqabado xun kaga hor iman jirin in mashaariicda horumarinta ee Somaliland ay hesho inaan la siyaasadeen oo koonfurta aan la siyaasadeen. Heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Jabuuti oo ay labada madaxweyne ku kala seexdeen in aan la siyaasadeen arrimaha horumarinta. Adigu ka madaxweyne ahaan Muuse, waxaad xukunka joogtay hadda hogaaminta talada dalka 120 cisho muddo ku siman. Waxaad moodaa inaad tiraba dhowr jeer ka dhawaajisay erayo kakan oo koonfur iyo ku saabsan iyo xukuumadda Muqdisho. Miyaad weyday xalkii Axmed Siilaanyo xukuumaddiisa uu ku heli jiray inuu ku soo dabaalo oo muraadada arrimaha bulshada ee horumarinta uu kaga fushado danihiisa gaarka ah? Taa miyaad taa ka weyday? Su-aasheeda labaad waxa weeye, labadii doorasho madaxtooye ee ka dhacay Somaliland ee ka horreeyey 13-kii Noofembar waxay kusoo dhammaadeen si nabadgelya. Hase yeeshee intii adigu aad ku timi hogaaminta talada dalka waxaa ku dhintay dad. Arrintaasi dareenkaaga wax gaara ma ku samaysay mase ku leedahay? Asalaamu calaykum.
Halku doonaba adduunkaa joogay oo dhibaata gaadho, qof walba bini aadam baa u damqada. Qof reer Somaliland oo dhintayna inta qof walba u damqadanaya ilaag baan u damqanaya. Weliba xil baa saara, waana ka damqasho badnaada, waayo anaa odaygoodiya. Wixii nagaga dhintay, wixii nagaga dhaawacmana nasiib darray ahayd. Eedeedana waxaa le cidda dabkaa shiday ee dadkaa kicisay. Waxaa ka dambe way ka dhintay dadkii dadkaa abaabulay ayaa eedda ifi akhriba loo raacaya ee sabab la'aan u gelisay colaad iyo dagaalan joogan iyaga boliiska isku dhuftay. Aad baan uga xunnahay, waana ka dareen qabnaa, waana ka gurmanay annagoo xukuumadda ah. Booliiskeeni baa lagu dhaawacay, shicibkeeni baa lagu dilay. Maxaa lala dagaalamayey? Maxaa dagaalka kiciyey? Ciddii dagaalkaa kicisay ee dadka beentaa ku abaabushay ee mudarada kicisay ayaa afi akhriba loo qaba. Taasaan ku dhaafaya. Ta labaad waa runtaada. Marka laga soo bilaabo shirkii London 2012kii ilaa intii ka dambeysay shirar baynu wada lahayn, malaha dhowr iyo toban shir baynu yeelanay innaga iyo koonfurtu. Qodobada ugu muhiimsan aynu ku heshiiska ahayn waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo inaan iska siyaasayn qol walba haloo daayo. Tii un baynu wadnaa, Kulmiyaanu nahay.
Dowladduna waa continuation xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa wada tii hore kay waday dhab baanu inaan wada haynaa. Laakiin dee adna journalist baad waa isognahay, weliba jariid yar oo aad af dheer baad qortaaye. Nimankii aynu wada heshiiskan wadagalle waxaanu ka doonaynaa wixii aynu wadagalle inay fuliyaan. Yaynaan mashaariicdii programmiskii saaseen baanu nidhi. Tu walooynu ku heshiinayba way ka baxeen. Weliba waxay ku dareen cunaqabatayn tii hawadaa ka mid a oo heshiiskeedii qoyan oo sixan aynu haynaa way ka baxeen. Tii mashaariicda ka mid ah waxaa loo wixii mashaariic Soomaaliya caalamka u jooga dagaal bay ka galeen ilaa aynu raadino sanduuq la idhaha special case Soomaaliya ha loo qaado way hadda ka dagaalamayaan. Marka waxaa kakanida keenaya heshiiska way nagaga baxeen, dagaalna way nagu qaadeen, kuwii horena way joojiyeen. Bal hadda adigu afkan kula hadlay sheeg saaxib.
Madaxweyne, maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya in badan baa laga wada hadlay ama wadahadalladeedna qayb bay ka ahaayeen. Runtii u dambeysay ee shaqaalihii ka howlgeliyay Nairobi Muqdishoy ka tageen toddobaadkii hore Arbacadii, macnaheeduna loo dhigayo sida dowladda Soomaaliya sheegtay in maamulkii guud ahaan iyagu ku wareegay, shaqaalihii halkaa ka howlgelaya. Mowqifkiina ka xukuumad ahaan maxay tahay?
Mowqifkeena dee muddo sanada arrintaas jiitabayso ma ogola, waana ka dagaalamayna. Af dacwad cidda waxna dhexseen xeerkaanu ku dagaalamayna ee doodina waxa weeye 93-kii golaha ammaanku wuxuu soo saaray go'aan qaraar uu leeyahay hawada Somaliland ilaa intay Soomaali ka heshiinayso waxa laga maamulayaa ICAO oo Nairobi la geenaya. Waxaana saxeexay Butrus Qaali oo general secretary-ga ahaa, ka hooseysaa ma bedeli karto, hadday bedeshana waa gaf Somaliland loo geystay. Waxaa la isku hayaa waa VOR-ka. Waxa weeye VOR kolkii hore Muqdisho yaallay oo Soomaaliya markii la wada ahaa VOR-ka marka waxaa la dhahaa flight information radio waxaa loo raray Nairobi, ICAO baa gacanta ku qabtay si dhex loogu hayo. Waxaa la isku hayana waa dhaqaalaha ka soo baxa highwayga dulmara Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkii Istanbul iyo kii Jabuutiba waxay saxeexeen oo labadii madaxweyne isugu tegay ay saxeexayeen in loo qaybiyo Somaliland iyo Somaliland dhaqaalaha ka soo gala. Hadda dowladdan cusubaa timid, waxay tihi dhaqaale annagaa wadana wada qaadanayna. Dee dacwadeediina waa ku jiraa ilaa United Secretary Generalka waa uga dacwoonayna. Qiilkii sharci iyo iskaba dhaaf kii hore Butrus Qaali iyo security wareejiyey, kii inaga iyo Xasan Sheekh aynu ku heshiinay Xamar ay diiday. Dee dacwadeeda ka harmayno, waananu ka dagaalamaynaa. Adduunyadana dee waxa lagu dagaalamaa qalin iyo warqad iyo caqli iyo sharci, ka daali mayno, waana soo dhacsana, waayo waa xaqeena, waa xaynu gaaro leena.
Thank you.
Su-aal aad adigu go-aankeeda adigu lahayd. Waxaa jirtay guddi aad waa dhaweyta soo saartay oo ahaa sixir bararka iyo arrimaha saadka iyo arrimaha iyo dahabtiyo. Waxaa dadkii bulshadii markaan anigu ka turjumo lagaga soo noqonaya waxa weeyaan go-aankaagu wuxuu noqday waxtar waxyeelooy, waxbaad islahayd tar, laakiin saaka waynu ogey $100kii halkuu maraya, weliba gacantiisa dhab iyo tiisaba. Bulshadeennuna 80% haddaan idhaa waa maxay ahayd wax $100 ka yar ayaa daily lifekooda iyo income-kooda ku filan. Go'aamadii guddidii sixir bararka iyo jaangoynta shilinku ay soo saareen ee adigu magacowday, dhaliilo badan way ka yimaadeen, oo ama ha noqotaa dhinaca waayo-aragnimadooda, ha noqoto dhinaca go'aan qaadashadooda, ha noqoto inay maxay ahayd gacmo saddexaad iyo kuwo afraad loo tirinayo. Ya dadkiina focuskooda wuxuu saaran yahay ama dowladdii ha noqoto ama ha noqoto stakeholderskii sixirka gacanta ku haya, in maxay ahaydey go-aankii uu ku koobnaado keliya ama tii dahab ama saad, laakiin aan xalkaa meel loo dhaafaa jirin, taladiina ay ka baahday. Arrimaha maxaa bulshada qoran?
Xalkii aynu helnay wuu cuslaaday, waanu jiitamayaa, baalkiina weli wuu sii socdaa, waa runtaada dadaalamaya. Laakiin hal baanu arkaa inaynu joogno tallaabo wanaagsana oo guula. Intii aanu jiray weli dadka marketkeenna ka wada shaqeeya lacagta iyo sarifku tala ay ku midaysan yihiin oo lacagteena iyo sarifkeenna dhaqaale ahaan uga wada hadlaan oo u dejiyaan seen u xalilnaa hore baynaa gaarin. Maanta waxaynu haynaa institutionska lacagta kaashka ahaya ama wax bedela gacanta dowladda kuma jiraan. Waxaanu qaadanay suuq xora, shirkadaha lacagta inoo haya miisaankeeda, sariflayaasha ayaa ku shaqale. Waana taynu dooranay suuqaa xorta ah inaynu dhaqaale ku maamulno. Suuqa market freega marka la yidhaahdo, qolada culimada badan ka qortay kutubta waxaa la yidhahdaa gacana la arkayn baa maamusha.
Maraykanka aad arkaysa u lacag badan iyo nin kastoo lacag leh, suuqaa xorta ah nin isagu kantaroolo gacan ku hayaa ma jiro. Aroor walba gacana la arkay isagaa ismiisaamo isdheertira. Waa sida jirkaa oo kale, hadday meel xanuunsato dawada tan u qaado, tii kale u daqaya ka ilaali. Markaa geli mayno, wax badan baa ku xeersan. Maxaynu haynaa maanta? Horta waa kow, kuma xidhna eDahab iyo Saadoo keliya, waa yaryihin iyagu weliba factorkooda. Waxay ku xidhan tahay saynu waxu kharash garayno, waxaynu soo saarno, lacagteenu xaggay qabata qaranka. Waxyaalo badan baa jira oo u baahan inu dib ugu noqono. Calaa kulli xaal, arrintaasi waa runtaada, xalkii aanu doonay kama inaan gaarin, laakiin waddadeedanu haynaa. Maanta waxaanu haynaa shirkadaheennii waaweynaa ee dhaqaalahayay oo ku heshiisa iyo baankii dhexe oo ku heshiisa wada jir, war xalkuu ballaaraysa inu xalila. Maalintii dhowteen khudbadda ka akhriyaya labada golo waxaan idin idhi shirkadahaasi waxay qaateen go'aamo ku adag iyagoo danta qaranka eegay. Waa tallaabo hore. Nin maalintii macaasha laga yaabo intaasoo milyan inuu macaasha bishii ama shii ayaan waddada ka baxa, waa aqbalay, waa aqbalay. Waa tallaabo horumara. Weliba wuxuu la diyaar yihiin warseen u shaqeynaa macabaankeyo. Halkay arrintu ka fadhido waa meel culus, waynu noqon doonaa. Marka broseska aanu qaadnay dee maalin iyo laba iyo wiig toona ku xalis maayo. Weliba waxa kaa hor imanaya waxaanad filayn oo halkii aad wanaag ka dooratay waddo kale kula qabta. Waa inaad soo bashaa xal u heshaa oonad odhan intaa way socon weydo, waa niyad jabaan ka farsamayno. Halkay fadhido arrinta sicirku eenu isla wada ognahay inuu sicirku inagu kaco inteeda badan waxaynu ka wadanahay qayb. Waayo dalku haddaan wax soo saar lahayn oonu qofku wuxuu leeyahay xidhanayn, wuxuu leeyahay aanu cunayn, una diyaar ahay inuu dibadda wax ka doonayo, baalaskii dhaqaaluhu u dhacaya. Laba, markayna waxba soo saaray. Laba, xoolihii laynoo dhaqay reer miyiga laba dhibaata nagaga dhacay eenu wax ku miisaami jirnay. Mid waa abaartii oo xoolo yaraysay, midna waa suuqii naga xidhan. Waa dhibaato labaad soo baxday. Waa ta saddexaad, mashkaladda ugu weyn iminka ina haysataa waa qaadka. Qaadku awal hore dhibaato inoo lahaa bulshada iyo caafimaadka ah, laakiin maanta bil walba wuxuu naga saarayaa boqolaal kun oo doolaroo kaasha oo aan baan marayn ee inta lacag lagu qaado dowladka loo geenayo. Markaa mijintaad cuntaa iyo 20-ka doolar cuntaa waxay ka go'an tahay dalkaaga, waxaanay kordhinaysaa sicir bararkii. Factorieskaasoo dhan jira haddana waa lala dadaalaya. Ilaa shalay stable buu ahaa, hoos loo dhigana waa lagu jiraa. Tallaabooyinkay wada qaadeen shirkadaha waaweyn ee sarifka haya, markii hore shirkadaha waaweyn si laisu fahma adkaan lahayd iyo adkayd, waa la isla tallaabo qaaday. Hadda waxay gaadhay qoladii sariflayaasha ahayd. Xaggee lagu arkay adduunka 6000 oo sarif leh adduunay ka jiraan? Qof waloo makhaashaa sarif buu bilaabay. Soo in sarifka horta la ururiya maaha, soo inuu baanka dhex kantaroolo maaha, soo in shirkadii sarifka iyo baanku isku xidhaan maaha, soo inay is aaminaan maaha. Horta broseskaasa imika 80% noo dhow ilaa kii gidaar ku sarifayay inaanu gaadhno ee joogay Ceergaabo iyo kii Lawicadda joogay iyo kii joogay Laascaanood, inay shirkadihii lacagta hayay iyo qofkii sarifayay in xataa aqoonba sarifka u lahayn iyo baankii dhexe inay soo ku xirmaan baa wanaagsan. Istabkaan waynu ku guulaysana kii hore. Kaynu ku jiraa waxa weeye in ay wada gaadhaan sidee sarifka loo wada maamulo. Saddex, waxay nagu soo noqonaysaa dowladdu ha samayso dhaqaale doolaroo suuqa jabiya. Lacagtii waxaanu free market baynu shicib ka haya, private baa haya kamariga. Dowladda facilitation iyo caqli baa laga rabaa. Kii baynu wadnaa. Weliba qoladiina midiyu tiirka afraad baa tihi darsa oo ka qayb qaata darsa loo dejinayo. Ila waa waxa transparent kan wada wadnee. Waanan ku ammaanayaa qolooyinkii gacantaa ku jiray, hadday yihiin shirkadaha waaweyn ee sarifka gala ilaa sariflayaasha yaryar, baanka dhexe iyo guddidiiba. Laakiin runtii waa hawl badan oo aada u culus oo xanuunkeeda leh oo fikirkeeda leh, laga wada qayb galan leh.